Ninbaa beri intuu tusbax iibsaday, tusbax markuu iibsaday ayuu istaaqfurla istaaqfurla. Markaasuu ina halkaa marasa arkay, markaasuu ah macaana waxa saaran, istaaqfurla istaaqfurla. Halkaas waa taa halkaa eega, markaasuu Allah waxay waxaas inantaas macaana. Markaasuu halkaa waa kaa kii fataalka ahaaye, kaas waa beenaal eg. Marka waxa uu leeyahay istaaqfurlahaagan aad wado ayaaba istaaqfurla u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeedin ahaantii markiisa adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga, aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Xagga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa, koley codsigu waa iska soconaya, waxaan marti idinka nahay inaad kanaalkan aad subscribe saartaan haddii aad ku cusubtiin, sidoo kale muuqaalka aad like garaysan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta ama caawa ama saaka ama duhurnimo, waqti kastay ku tahay, inaynu ka wada hadalno Liibaan, Abtiyo Liibaan, oo lagu dhacay dalka Kenya, gaar ahaan Mombasa, oo cabaadku ka dhammaaday. La ilaaha ila Allah Maxamed. Wixii helaan la yaabun baan maqli jiray, wixii helay baan la yaabay un baan maqli jiray. Waxaan rabaa inaynu si qoto dheer isku istaagno real lifeka Liibaan iyo xaaska, xaas yaanan odhanayn, iyo gabadha dhacday ee lacagta ka dhacday furatayna. Soo meydaan karan, soo meydaan karan. Soo dhawaada asxaabay. War badan baan hayaa. Waxaan arkayay dad badan oo Maraykan jooga oo u tacsiideynaya Liibaan sidii ay gabadhiisu dhimatay lahayd. Liibaan abtiyo, keep going, nabad kusoo noqo. In la dilayaa baad moodaysayba oo reer Nairobi ay qalanayaan ama reer Mombasa. Soo meydaan karan. Horta Abti Liibaan real lifekiisa ama background lifekiisa, runtii waa qof ku xusan inuu yahay qof majaajilaysta. Social mediana wuxuu ku jiraa inuu yahay qof dadka ka qosliya ama riwaayadaha matala ama runtii mawduucyo noocaasiya sameeya. Laakiin waxaa lagu bartay oo runtii lagu yaqaanaa la tirsiga dumarka, inuu dumar la nacnacleeyo oo dumar ay iscaayaan, isagoo boqolaa, isagoo nin rageeda, isagoo Ilaahay markaasi ka dhigay nin rijaal, arijaal arijaal rijaal, isagoo Ilaahay ka dhigay arijaal waa min calaa nisaa, ha saasay ahayd. Soo meedi karan. Isagoo nin rijaala inuu dumar la tirsado, la gorgortamo. Igama aha inaan dumarka yasayo, laakiin dumarku iyo raggu faqri baa u dhexeeya, differences weyn laba weeyi. Soo meedi karan. Dumarku haddii dhib kasta iyo caqabad kasta ay kugu hayaan noloshaada, ma qurux badna inaad kelmad deelqaafa ama hadal xun uu adiga kaa soo baxo. Taasna haddii ifan aad adigu habkaaga ama hadal aad tidhaahdo ood qof dumara kelmad ay ku tiri, kelmadeedii aad ugu celiso, taa micnaheedu waxa weeyaan adigaan qof dumar ah waxba dhaamin oo ah qof runtii iska dee dumaraba. Soo maydaan garan. Horta Nicimo Joker iyo Liibaan tii ku kala dhexay ku dhex dhacday weydogeyd, wuxuu doono ku lahaa wayn adeertii tol bay yihiin. Iminkana wuxuu u gurmaday oo barticular snapka soo qoray tolkay mee, hablihii reerkaygu mee baa ka dhacday. Hablihii reerkeenu shalay baad caayaysay, shalay baad caayaysay. Runtii maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa sidaan kuugu lisay iigu hambee. Marka waxaan leeyahay sideed hablihiina aada ugu listay kuguma hambeynayaan, because of de waxbaba umaad maalin geedkaad beerato ayuun baanad midhihiisa goosataa. Runtii waxaad goosatay oo aad beeratay waad ogsoon tahay. Waxaad beeratay inaad dumarka aflagaadiso, inaad caydo, inaad la tirsato, inaad waxa doonto aad ku samayso. Maantana adigay ku haysataa, soo maaha? God waxaa la god hadimo ha qodin, haddaad qodina ha dheeraanin, ku dhici doontaa mooye. Godkii baad qoday, markaasaad dheeraysay, markaasaad ku dhacday, markaasaa lagugu aasay. Hayaay, wallaahi waxbaa ka dhacay reer Nairobi. Haddii aad istidhi hablaha reer Nairobi jooga waa free oo lacag la-aan baa lagu helaa, intaad u tagtay bay kaa dhanaansadeen, bay lacagtaadii kaa furteen, markaasay gabadh reerle oo la qabo ayay ku idhaahdeen hoo. Markaasaad sawir iskala soo gashay, markaasaad laabta iska gashatay sharaf xumadaada iyo karaamo xumadaada oo aad tidhi gabadhaydii waa tan, waxaana sugayaa sheekhi baa nagu soo socda, waa gabadhaydii laabtan ku hayaa. Hadday fahan qodobkan leeyahay, sheekhuna wuu nagu soo socdaa. Goormaad guursatay? See diinta kuu banaysay waa tii? Ma welibaa kuu hibeeyey? Ma sheekh baa kuu hibeeyey oo kuu meheriyey? Waa maya, abadan. Adigna ha lagaa dhanaansado, calaacal, oohin, wax walbaba ku dambarsada. Halkaa waxa inooga cad runtii inay fanaaniintu iyo dadka majaajilaystayaasha runtaa fiicane ay xumaantii iskugu gargaaraan, because of Qof fanaan ah oo xaqiiqada ka hadlay oo yidhi Abti Liibaan wuu khaldan yahay ma aan arkin, isagoo oo qof kastaaba uu leeyahay waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay. Ku dhowaan waxaan arkayay saddex fanaan, afar fanaan oo caan, anoon rabin inaan carabaabo oon sheego, afar fanaan, shan fanaan oo caan ah oo lahaa Abtiye Liibaan waa laga khaldan yahay, Abtiye Liibaan Ilaahay nabad hanuugu kaa keeno, oo gebigoodaba Maraykan joogaan ayaan arkayay. Marka waxaa inooga cad inay fanaaniintu yihiin dad xumaanta iyo naxliga iyo fawaaxishka u ololeeya. Runta markaynu isku sheegno, soo maydaan karan, midh iyo laba iyo saddex Ilaahay markaasi wanaajiyey mooye, soo maydaan karan. War miyaa la waayey qof la idhaahda Abtiliibana waad khaldantay? Miyaa la waayey qof runta u sheegay? Miyaa la waayey qof idhaahda waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku khaldantay, waxaa iyo waxana waa lagaga khalday? Miyaa la waayey? Waa maya. Runta aynu isku sheegno, fanaaniintu iyo dadka majaajileysi xumaanta iyo fawaaxishka ay u ololeeyaan, haddaad diidaysaan iyo haddii aad yeelaysaanbaba, soo maydaan karan. Ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ujeedada ugu weynaan u hadlaya waxa weeyaan, waxaan arkay muuqaalo aad iyo aad u tiro badan, fideoyo, sawiro iyo qoraalo ay fanaaniin soo qorayaan ay ku difaacayaan Liibaan. Maxay tahay dee? Waxaynu noqonay runtii dad xumaanta u ololeeya. Maahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa istaaqfurleysigaaga ayaa istaaqfurla u baahan. Waxaan uga ka wadaa ninbaa beri intuu tusbax iibsaday, tusbax markuu iibsaday ayuu istaaqfurla istaaqfurla, markaasuu ina halkaa marasa arkay, markaasuu ah macaana waxa saaran, istaaqfurla istaaqfurla, halkaas waa taa halkaa, markaasuu alla waxay waxaas inantaas macaana, markaasuu halkaa waa kaa kii fataalka ahaaye, kaas waa beenaal eg. Marka waxa uu leeyahay istaaqfurlahaagan aad wado ayaaba istaaqfurla u baahan. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa istaaqfurleysigaaga ayaa istaaqfurla u baahan. Waxaan uga ka wadaa ninbaa beri intuu tusbax iibsaday, tusbax markuu iibsaday ayuu istaaqfurla istaaqfurla, markaasuu ina halkaa marasa arkay, markaasuu ah macaana waxa saaran, istaaqfurla istaaqfurla, halkaas waa taa halkaa, markaasuu alla waxay waxaas inantaas macaana, markaasuu halkaa waa kaa kii fataalka ahaaye, kaas waa beenaal eg. Marka waxa uu leeyahay istaaqfurlahaagan aad wado ayaaba istaaqfurla u baahan, soo meedaan karan. Marka fanaaniin iyo majaajilistayaalow, istaaqfurlihiina ayaa istaaqfurla u baahan. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclina muuqaalkayga ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalkaynu ku kulana, waxaan idin leenahay halkaan maray haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtada. Waxaan idinkaga tegayaa fanaaniinta istaaqfurlihiina ayaa istaaqfurlay soo baahan.